Dimbilo raaca iyo sidoo kale dhuxulo naareed ayaa mar qura ka kacay kadib markii diyaaradaha dagaalku ay saalbooyin qaraxyaa la beegsadeen fariisimihii ugu waaweynaa ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen goobo ay ku jirta degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey horjoogayaasha ugu halista badnaa Al-Shabaab oo dhegta dhiigga loo diray iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo cardaadiqada ka dhigay goobo muhiim ah islamarkaana istiraatiiji ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Haddaba muxuu yahay khasaaraha ilaa iyo haatan aan ogsoonahay islamarkaana diyaaradaha dagaalku ay ku beegsadeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab? Maxayse ka dhigan howlgalkan? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya diyaaradaha dagaalka oo duqeymo culus xalay la beegsada fariisimo iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ay ku dhuumaleysanayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa la xaqiijiyay inay duqeymo culus ka geysteen deegaano kala duwan oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose, waa Jubbada Dhexe, Baay iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana halka loo yaqaano amase xaafadda loo yaqaano waa Beri. Waxaana la sheegay halkaasi in lagu beegsaday guri ay ku sulayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira, inkastoo ilaa iyo haatan aanan si madax bannaan u xaqiijin karin, laakiinse wararka aan helin ayaa sheegaya in duqeynta ay mid xooggan islamarkaana khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac la dhalisay. Duqeynta labaad ayaa iyaduna waxay ka dhacday oo ay duqeyn bartilmaameed islamarkaana sidoo kale guuleysatay deegaanka lagu magacaabo Xaramka oo ah deegaan istiraatiiji ah islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasi waxaa la sheegay in lagu beegsado xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka, gaar ahaana maleeshiyada loo yaqaano kumaandooska, taasi oo ah xubin maleeshiyaad ama xubno maleeshiyaad ah oo ah kuwa ugu halista badan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Duqeynta ee kale islamarkaana sidoo kale dhacday ayaa waxaa lagu beegsaday islamarkaana ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo amase goob istiraatiiji ah islamarkaana lagu magacaabo ee Kuunyo Barrow oo ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la weriyay halkaasi in khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac lagu geystay xubnaha ka tirsan maleeshiyada ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Duqeynta ugu dambeysa waxaa lasoo weerariyay inay ka dhacday gobolka Baay islamarkaana sidoo kale ay dhalisay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac. Xubno badan oo maleeshiyaad oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaana ku dhintay duqeyntaasi. Waxaa ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwana xiga aynu kuu soo gudbi doonaa. Amaan Allah.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga uu jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiragaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen carruurtaada. Waxay faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.